Inaga burburay. Haddaan miaal ahaan soo dhoweeyo, hadda maalan Soomaalideenna, yani diinta Islaamka say u jecel yihiin iyo in shareecada la isku xukumo sida loo jecel yahay, waa wax meesha ugu dambaysaan gaarnay, alxamdulillah, 100% wax ku dhow. Ummadaha kale oo muslim kastanahay, kuwa waxaa jira PhD haysta oo dakaatira ahoo oo calmaaniin la yidhahdo la soo taagan Islaamka in la isku xukumo maba ahaba, xilligiisii lama joogo kuwa taagan. Laakiin innaga Soomaaliga ah hal ama laba iyo meelahaas ku fidnoobay waa laga yaabaa, laakiin shacbiga intiisa kale bal idinku soo weydiiya in shareecada Islaamka la isku xukumo maxaa ka waran, yaaba heli karaba. Waxa aan raadinaynaba aan u shaqaynaynaba waa saasay ku leeyihin. Marka waxaa inaga dhiman shareecada ku xukunkeeda weelkii lagu xukumi lahaa ayaa inaga maqan. Tusaale ahaan, maalan bakeeriga shaha lagu shubto, bakeeriga waa bakeeri, waxa lagu shubaayona waa wax kale. Waxa lagu shubaayo shaahna waa lagu shubi karaa, khamrana waa lagu shubi karaa. Haddii marka bakeeriga khamro lagu shubo waa xaaraan waxaas meesha ku jira. Haddii laakiin shaah ama caano lagu shubo waa caadi, way fiican tahay. Innaga Soomaali Islaamkaan haysannaa, bakeerigeennan oo xukunka ah oo se wax loo xukumayo systemka ah shareecada inaan ku shubannaan rabnaa, oo bakeeri fiican oo inoo daboolan oo inoo nidaamsan inuu noqdo oo shareecada aan ku shubanno. Waan isku khilaafnay oo bakeerigii wax lagu xukumi lahaa oo systemka ahaa aan isku khilaafnay. Wixii lagu shubi lahaa u kaadi, weelkii lagu shubi lahaa oo ah ilaan shareecada mugta kitaabka asagoo iska socda jidka kaaga hor imaanayo, kitaab Qur'aan oo iska lugaynaya maarta adiga qajaf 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 haye oo maxaa rabtaa? Dadkan usoo sheegaya inaan xukunkii aniga ahay oo dadkan leeyahay ma jirto. Kitaabka dad xukumaa la rabaa, ee kitaabku asagoo isma xukumaayo, ee dadkii hirgelin lahaa ayaa la rabaa. Dadkii hirgelin lahaa waxay isku qabsanayeen marka anaa raba inaan xukumo, ilaan xukunka moogtahay waa adduunyo oo waxoogaa waxaa laga helaa dhaldhalaal oo magac iyo lacag iyo jaah iyo caan noqosho iyo waxbaa ku jira. Bini aadamkuna waxa fiican asagaa isla raba. Haddaan loo helin marka wax lagu kala baxo waa la isku rafaadayaa. Maxaa lagu kala bixi marka? Waxaa lagu kala bixi dadku in la xukumo sharciyada, inaad dadka xukunto yaa dadka siiya? Dadka la xukumayaa bixiya. Hadda maalan imaamka masaajidka xadiisa wuxuu ku soo aroray hadduu jira imaam dadku ayna rabin inuu imaam u noqdo, salaadiisa lama aqbalaayo. Maxaa salaadiisa loo aqbali waayo? Waxaa loo aqbalaynin inuu dadkan hogaamiyo. Yaa u dirsaday asaga? Dadkan mayagaa u ogolaaday? May, umayna ogolaan, qasab uu ku galay meesha. Salaadiisa waxaa leeyahy alaaatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibran, saddex qof salaadooda madaxooda korkiisa hal taakana kor loo qaadi maayo, lanna camalka Ilaahay kor ayuu u qaadaa, ilayhi yascadu alkelimu ayibu waalcamalu asaalix yarfacu. Saddexdaas waxaa ka mid a rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun, nin oo dad imaam u noqday asagoo dadku ayna rabin. Xilli ayaa jiri jirtay, hadda waa la iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajidada maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray beri, odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosinaya, isagaa imaam meesha ka eh, intuu xagga ku maqnaa istaw uu ku hay koo yar le inta ka soo baxay wuu galay, Allahu akbar, salaaddii ku jiraab. Sheekh wuu yaabay, bes safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidaa lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaadiisa lama aqbalaayo. Maxaa loo aqbali waayey salaadiisa? Dadweynihii u oggolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Salaad oo 5 daqiiqa keliya lagu jiraayo haddii saa loo ilaaliyo oo dadku waxayna rabin yaan lagu qasbin la yidhi, dowlad dhan oo ummad yani hoggaankeeda maxaad umanaysaa? Waa inaan lagu qasbina dadka, ee dadku wax ayagu ay rabaan waa inay doortaan, saasaa madax lagu noqdaa. Marka yani fahamkaasa dadku inay wixii ayagu keenaan. Marka weelkii lagu shubi lahaa waa system moogtahay, madaxweyne yaa noqonaya, baarlamaan yaa noqonaya, hebelow yaa, kadib waxaa la hirgelinayaa sharcigii. Innaga waxaa inagu dhacay marka weelkii xukunka ahaa ee systemka ahaa ee madaxweynenimada iyo wixii la xiriira ahaa ayaan isku khilaafnay. Maxaan samaynay marka? Bakoorad intaan soo qaadanay aan bakeerigii ku dhufannay, bakeerigii wuu kala daatay, wuxuu u kala faniinay dhinacyada kala duwan. Kuwa intay hore u boodeen jab bakeerigii ka mid ah ay intuu la boodo wuxuu leeyahay anaa madaxweyne jabkaan u eh, war dhaladayay ku sarayniyow, saan madaxweyne laguma noqdee, waxa aad haysato waa jab eh, bakeerigii ma ahee, jabkan yuu ku sarin, iska dhaaf. Maya, jabkaas wax igu imaan kara male. Waa markay ummaddu burburayso, waa saas oo kale. Berigii Andalus muslimiinta ay xukunka isku qabsadaan ayay saas ahaayeen.
Qabiil qabiil intay u kala baxeen waxay samaysteen likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Amiirulmu'miniina way samaysteen, waa qabiil hadda. Dowladdii islaamka weyneed maaha, waa qabiil, waa magaalo. Likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin wa mimbarun, mimbarna way leeyihiinoo masaajid laga khudbeeyo oo loogu duceeyo amiiralmu'miniinka qabiilka. Allaahuma ayid xaakimanaa ay leeyihin, waa reer bes eh. Hadda innaga sidaan noqonnay. Waxaan arkaysaana maamul goboleedyada la sheegayo magaca un baa laga dhigay, ma ogi, waa qabaa'il un bis, waana wada ogyahay. Afmaame waxaa la yihahdaa mogtahay markii dugsiga jus la gaaro maxaa la keenaa? Jus markii la gaaro waxaa la yihahdaa waxaa la keenaa bun, waxa la yihahdaa bungaduud, oo ardayga juska gaaray bunuu keenaa. Bungaduudkan muxuu yahay? Koo aa fahmay bungaduud muxuu laga wadaa? Bungaduudka muxuu ka kooban yahay horta? Wuxuu ka kooban yahay cambuuladan oo yar yarta ah, digirtan baashan oo masagada oo yar yar ayaa la soo kariyaa, subag iyo waxbaa lagu daraa, markaasaa bungaduud loo bixiyey. Haddii cambuulo la yidhahdo kisoo dhadhan ma leh, dugsiga cambuulaa la geeyey ma fiicno, laakiin bun ayaa la geeyey, maasha Allah, bunaa la geeyey, waa isla cambuuladii hadda ogow. Markaas nin bungaduudkan waan fahmi waayaan, muxuu yahay bungaduudkan? War wal mooshiidii anikiin sheegay bungaduudka la sheegow, ambuulo lama maga samaylayo. Wuxuu wax kale ma dhahay, cambuuladii oo magac loo qurxiyey la waa bes, meesha cambuulo laga dhihi lahaa baa waxaa la bungaduud. Wa fi nahay waa isku mid. Wadaadada berigii hore ma ogtahay fiqiga akhriya culimada ah, kuwa waxaa jiray ka fallaagoobo oo aan waxna baranin oo qubuuraha intay wareegaan iyo carro iyo wax ka soo qaadaan, oo culimada fiqiga akhris waxay dhihi jireen war waxaan iska dhaafa. Wayaxrumu waxaa xaaraana binaau lqabri, qabriga in la dhiso, watajhiisu in la nuuradeeyo. Markaas waxay dhihi jireen war naga leexda, idinku cilmi daahira taqaanaan, annaga waxaydan aqoonin cilmi baatin la yidhahdo ayaa naqaanaa. Waxay samaynayaan marka kaas aan waxba aqoonin ee duurka le ku jira qubuuraha wareegaya, wuxuu soo qaadaa carru ka soo qaadaa qabri, dadka caamadu u keenaa. Marka wuxuu leeyahay qabrigii oo hebel aan ka imaadaye ma dhahay. Marka waxaan oo bacda ugu jira waa carro horta, waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkeeda waa carro, laakiin hoo carradan ma dhahay carro. Wuxuu leeyahay war xagga iga leexo, carro ma rabee. Laakiin muxuu leeyahay baashaan ma taqaana adiga, turaab aa la dhahaa. Marka turaab maxay tahay? Waa carradii le waay, macnaha carabi le looga dhigay bis. Kii caamada marka wuxuu leeyahay maasha Allah, maanta wax fiican aa lii keenay. Maxaa lagu keenay? Turaab aa lii keenay. Turaab maxay tahay? Carra le loo keenay, dhadhankiyaa laga qaadan. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaasi telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa maxaa yeelay telefishinka oo Jubbaland waa kana, maanta oo dhan Jubbaland lagu hayaa. Haye Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kana asagana mimbar waa kana telefishin. Puntland aad waa ka. Likulli qabiilatin fiiha amiirulmu'miniinkina wuu joogaa wa mimbar. Marka amiirulmu'miniin yaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la yidhi boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad barwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka mid ay dilaayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juqa la soo siiyey bannaanka loo soo saaray. Markii bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey, dadkii meesha maraayey meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare, qof meesha maraya wuxuu leeyahay waryaa meeshan wallaahi malabaa ku jira, ma ku jira? Waaba la arkay malabkiyaa. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday.